Sanad kasta 9-ka bisha 12aad ayaa adduunka oo dhan ay u dabaaldegaan maalinta la dagaalanka musuqmaasuqa dunida. Tan iyo markii la ansixiyey heshiiska Qaramada Midoobey ee ka hortagga musuqmaasuqa 31-kii Oktoobar sannadii 2003-dii. Dowladda haddaba Soomaaliya ayaa bishii Maaj ee sanadkan samaysay guddi madax bannaan oo u qaabilsan la dagaalanka musuqmaasuqa, hase yeeshee weli guddidaasi si fiican uma howlgelin. Balse arrintaasi samaynta guddidaasi Soomaaliya kama ay saarin liiska ugu sarreeya ee dalalka ugu musuqmaasuqa badan adduunkii ay ku jirto, waxayna sanadkan mar kale ka soo muuqatay liiska dalalka sameeya musuqmaasuqa ugu badan dunida oo ay Soomaaliya weli ka mid tahay. Sida laga soo xigtay tirokoobyada ay soo saartay hay'adda Transparency International ee qaabilsan la socodka musuqmaasuqa dunida, waxay sheegtay in Soomaaliya musuqmaasuqeedu kor u sii kacay. Qaramada Midoobey ayaa soo dhoweysay sida ay uga go'an tahay dowladda federaalka Soomaaliya dhanka hirgelinta dib u habaynta lagu xoojinayo dowladnimada iyo in la yareeyo u nuglaanshaha musuqmaasuqa. Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay ka hortagto musuqmaasuqa, wuxuuna dowladda ku dhiirigeliyey ku biiristeeda dhowaan axdiga Qaramada Midoobey ee ka hortagga musuqmaasuqa dunida. James Swan ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu qornaa sidan: waxaan ku boorinayaa dhammaan laamaha dowladeed inay qaadaan tallaabooyin dheeraad ah si loo ilaaliyo daacadnimada iyo isla xisaabtanka maamulka maaliyadda iyo sidoo kale tashiilaadka dadweynaha, iyadoo la xoojinayo qaababka sharciga iyo hay'adaha ee ka dhanka musuqmaasuqa. Guud ahaan caalamka, maalintan caalamiga ah ee la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa laga xusaa 9-ka Disembar, iyadoo ujeeddadu ay tahay sidii kor loogu qaadi lahaa wacyiga ku saabsan arrimaha musuqmaasuqa iyo doorka UNCAC ee ka hortagga iyo la dagaalanka.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Mahadsantahay walaalo.
Maxaa yeelay adaa mudan.
Oh, shidaal igumuu soo shubin, wuu i khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.